Aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya bal inaad garan waayu noqdo? Maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdo eedo ka roodhida aad ku duwaysa? Maalin walba waanu ka hadalnaa wasaarad.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, oo maanta kulan la qaadatay guddida joogtada. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, iyadoo ka hadashay deegaano uu dhowaan dabqabsaday iyo sidoo kale xaalufinta dhirta. Waxaana sheegtay inay dadaal dheer wasaaradda ugu jirto sidai ay arrimahaasi wax uga qaban lahaayeen ugana wacyigelin lahaayeen bulshada. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Dabqabsaday deegaankaasi waa markii saddexaad oo Sanaaga, Saraar way ka dhacdo, laba jeer bay ka dhacday, bankaa Saraar way ka dhacday, gobolka Saaxil. Yacni dabku intaa ilaa waqti kastaba, waqti kastoo dabayla jiraanba dababku halis bay leeyihiin. Oo runtii annagu ka wasaarad ahaan waanu isku taxalluujinaa inaanu dadka ka wacyigelino inaanay dab kaga tegin reeraha guuraya, inaanay dab kaga tegin qolada dhuxulaysatada ee dhuxulaysanaysa, inaanay dab kaga tegin. Dee dhuxushii baabaad arkaysaayo mararka qaarkood dee imakoo kale Sanaag dee dhuxul oo kalea kalifaysa oo dee dabkaasoo kale maaragtay shidaysa. Marka dadka aad baanu uga wacyigelinaa, waanaanu ku xidhnaa, oo hadday mar aad la baktiso mar labaadkiina haddana lagu qabto, dee mushkiladeeday leedahay. Laakiin waxa ugu weyn inay dadku ogaadaan, dad ahaan ogaadaan dee aafada ay leedahay. Waayo marka qoriga yaree meel ka bilaabmo, dee wuxuu tegaya waqtiyada dabaysha weliba oo ay tahay xagaaga, weliba saddex xagaa oo isku xiga dhowr meelood baa gubtay oo Somaliland oonu la tacaalay oonu baktiin oo soo noqotay, oo Saaxil baa ka mid oo laba jeer 2 sano isku xiga ay gubatay. Marka waxaynu u baahanay deg taxadirkeeda ayaa dadka looga baahan yahay taxadir. Cidda dhuxushu waxa weeyaan mid maalin lagu baktiin karayo maaha ama lagu joojin karayo maaha. Mar haddii meesha ay tahay demand iyo supply baa jira, doonis iyo keenis. Haddii dadka weli isticmaalayaan dhuxushii oo ay guryo lagu isticmaalayo oo meel walba lagu isticmaalayo, dee demandki weeyaan oo wuu jiraa, waa ii keen kii supplyga ama kii soo shidayna dee waa keenay. Annaga ka wasaarad ahaan la dagaalanka inaanu dhinacana kor u qaadno tamartii bedeli lahayd oo aanu wadno oo aanu ka soo bilownay 2016-kii, iyadoo 800oo metric ton la soo dejin jiro gaasa, maantana 14,000 oo metric ton la soo dejiyey sanadkii 21kii, 21kii. Isu dheelitirkaasaanu xoogga saaroon wadnaa. Dhinacana inaan la shidin dhirtii qoyanayd oo maaragtay haddaad geedka qoyan
Dhirtadogoshin waa tee dhirtadogoshiin in dhuxusha laga
Garanwaaga hadalkoo yar, geedkan ogola in la shido dee waa kaa qabsaday beerii ee qabsaday daaqii ee meel walba qabsaday aafada ah. Kaa inaynu ka faa'iidaysano oo isagii dhuxusha ka shidano oo isagii haddii Alla ku royo qorigii ka goyno oo isagii suuligii ka goyno oo tiirkii ka goyno oo sarabkii ka goosano, maxaa inoo diidaaya? Bal iisha maxay foornooyinkeenna isticmaalaan oo qoriga la soo goynaya foornada ay maanta roodhida inoogu dubayaan, aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya bal inaad garan waayu noqdo? Maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdo eedo ka roodhida aad ku duwaysa? Maalin walba waanu ka hadalnaa wasaarad.